Taariikhda dagaal ee Drake iyo Kendrick waa labadan fanaan ama rapper, waxay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn ee taariikhda hip hopka soo mara ee casriga ah. Xurgufaan u dhexeeya labadoodu waxay soo jiitamayeen sanado badan, laakiin waxaa si weyn loo dareemay 2023-kii ilaa 2024-kii. Taariikhdooda dagaal haddii aynu milicsano, 2013-kii ayuu bilowday. Kendrick waxa weeye wuxuu sii daayay hees caan ah oo Control la yidhaahdo. Heesta waxaa ku wada jira isaga oo Kendrick ah iyo Jay Electronica, halkaasoo si toosa ugu baaqay inuu tartan la galayo Drake xagga rapperka ah. Haddaba Drake wuu ka falceliyey isagoo sheegay in hadalkaasi Kendrick ee rapperka uu soo qaaday aan u lahayn wax culays ah ama waxa weeyaan xanxanta ah. Laakiin tani waxa ay bilowdayba tartan hoose oo u dhexeeya labadooda oo ficiltan ayay galeenba 2014-kii iyo ilaa 2016-kii. Labadooduba waxay mararka qaar si maldahan oo hoose isugu weerari jireen heesahooga rapka ah. Markaasi haddaba, inkastoo aysan jirinba si buuxda oo dee ay u qorin jireen magacyadooda, laakiin oo sida iminka ay yihiin tooska ay isku abbaarayaan aynay ahayn, laakiin ay isku maldahi jireen. Haddaba dagaalka tooska ah waxuu soo ifbaxay toos inay isku weeraraan 2023-kii ilaa 2024-kii. 2023-kii Kendrick, fanaankan ama rapperkan, wuxuu qayb ahaan heesta Like That ee Metro Boomin iyo Future, halkaasoo uu si toosa ugu weeraray Drake iyo J. Cole, isagoo sheegay inuu ka sarreeyo labadoodaba. 2024-kii haddaba dagaalku wuxuu si rasmi ah u qarxay kadib markii labadooduba ay si toosa isugu soo saareen diss track. Diss track waxaa la yidhahdaa rap ama hees diss track ay toos isugu soo saareen, mise midka kale uu ku caayayo oo toos ay isugu direen. Haddaba dagaalkii rasmiga ahaa ee 2024-ka ee Push Up Drake wuxuu si toosa ugu jawaabay Kendrick, isagoo ku dhaleeceeyey inuusan lahayn awood diss track ah. Diss track waxa weeye rapka ama heesta oo dhab ah. Haddaba Kendrick wuxuu si adag u weeraray Drake isagoo la yimid flow aad u adag, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay rapper aan daacad ahayn. Wuxuu leeyahay waxaan waa isaga unbaa iska samaysanaye, rap saxa ma hayo ninkani. Haddaba Drake wuxuu soo saaray Family Member. Wuxuu dhaleeciyey Drake, wuxuu shakhsiyadiisa Kendrick iyo faamiligiisa uu aad iyo aad u caayay oo wax ka sheegay, wuxuuna doonayay inuu ka saaro oo uu ka fadhiisiiyo hip hopka. Wuxuuna yidhi ninkani waxba meesha kuma hayaniyo. Haddaba Kendrick fanaankii ayaa ciyaarta sii kuleeliyey, wuxuuna soo saaray Meet the Grahams. Drake wuxuu qaaday weerar xooggan oo si gaara ugu beegsaday qoyska Drake, taasoo abuurtay dood weyn oo baraha bulshada ah. Haddaba Drake waxa uu soo saaray Not Like Us. Dagaalkii uu sii kuleeliyey Drake. Tani waxay noqotay heesta ugu weyn ee dagaalka, waxayna si weyn u fadeexaysay Drake. Dad badan waxay u arkeen in Drake uu dagaalka badiyey, isagoo heestan ku tilmaamay oo waxyaalo badan kaga sheegay oo yidhi waxa weeye ninkani waxa weeye waa under age, ya the minor is buu leeyahay, under age weeyaa ninkan buu leeyahay. Ninkani waa garh weyn iyo weynidan iyo da'dan way isaga korodhee, laakiin maskaxdiisu waa maskaxdii carruurtu leeyahay, waa under age. Waxaana heestan uu ku aflagaadeynayaa inuu jecel yahay Drake waxa weeyaan gabdhaha yaryar oo uu gabdho badan oo ka yaryar uu soo maray oo uu isku bedbedelayay. Markaa heestan waxa uu ku ceebeynayaa ninkaas. Midda kale, extiisii oo Serena Williams ahayd ayaa kasoo waxa weeyaan muuqatay oo ka dance gareynaysay waxa weeyaan "They Don't Like Us", waxa weeyaan rapkan cusub oo uu ku karbaashayay Drake. Markay extaadu joogto meesha ee lagugu karbaashayana wax ka xuni ma jiraan. Markaa rapkan waxa weeyaan maalintaa waa meesha waa fadhiyey Drake baa laleeyahay, waana daawanaya, aabihii baa meesha joogay, dadkiisaa joogay meesha lagu aflagaadaynayay extiisii hore meesha ay ka dance garaynayso oo ay ku xumaynayso Drake. Markaa Drake waa xanaaqsan yahay la yidhi. Markaa lawyerkiisu buu wacdo, wuxuu leeyahay ninkani wuu aflagaadeeyey, wuu caayay. Arki doonaa meesha ku dambayso. Markaa waxaynu soo gebagabeynaynaa dagaalkan labadooda ka dhexeeya. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Kendrick Uu ku adkaaday dagaalka, sababtoo ah diss trackiisa rapka waxa weeyaan saameyn weyn buu yeeshay. Caalamkii oo dhan ba laga hadalayaa ninkan. Waxa weeye caalamkii oo dhan buu gaadhay. Waxa weeyaan hip hop weligii de weli maysan soo marin sidaa u qarxa oo waxa weeyaan caalamka oo dhan laga daawado, oo de weliba dee cay ah oo laba fanaan oo rapper ah ay isku dagaalayaan oo waxa weeyaan sidaa u qarxa. Ninkani waxa weeyaan saameyn buu yeeshay, caalamkii oo dhanna way ogaadeen, laakiin ninkan kale Drake wax saameyn ah rapkiisu ma yeelan. Waxaa la aaminsan yahay 100% in uu Kendrick uu waxa weeyaan badiyey oo uu ninkan ka adkaaday. Xataa waxa weeyaan rapkiisii iyo heesta waxa weeyaan rapkan uu ku caayayo uu keenay xataa extiisii iyo meesha ay ka dance garaynayso Serena Williams. Raba inaan halkan idinkula wadaago maadaama ay qaawan taho, lugaheegu qaawan yahay, laakiin way ka dance garaynaysay. Waana arki kartiin, waana daawan kartaa dad ku qortiin Serena Williams. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Kulanti dambe oo xiise leh.